بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalaqo kale aan kusoo qaadanayno duco, ducooyinkii nabigeena sala Allahu alayh wasalam ee ka sugnaaday ah. Ducadan waxaa nebiga ka wariyey Mucaad ibnu Jabal, saxaabiga weynaa ee caanka ahaa oo nebigu uu jeclaa. Waxau yidhi, maalin maalmaha ka mid ayaa nebigu gacanta ay qabtay buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi nebigu, yaa Mucaad, wallaahi innii la uxibuk. Mucaadow, nebigu Ilaahay buu ku dhaartay, waa ku jeclahay buu yidhi, waana kuu dardaarmayaa, ya wa uusiika, waan kuu dardaarmayaa, laa tadacanna dubura kula salaatin, salaad walba, laa tadacanna fii duburi kulli salaatin taquulu, salaad walba kadib inaad dhahdid ha ka suulin buu ku yidhi, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Salaad walba gadaasheed inaad dhahdid, allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Mucaad nebigu sal Allahu alay wasalam saxaabadiisa khayrka ayuu la jeclaa, khayrka ayuuna bari jiray, innagoo dhan iyo ummaddiisana khayrka ayuu baray. Khayr ma jiro ilaa wuuna nebigu wuuna tusay sal alla alay shar hadduu jirayna waa nooga digay nebigu sal alla alay wasalam. Marka saxaabigaas nebiga uu jeclaa uu ku dhaartay inuu jeclaa ayuu wuxuu baray ducadaas, waana mid caam inagoo dhan inoo ah, inagoo dhan, Mucaad iyo keyrkiisba. Macnaheedu waa maxay? Weliba wuxuu salaad walba gadaasheed ha ka tegin. Culimmadu dubura waa isku khilaafeen, ma waxa weeye yani marka u dambaysa intaan la salaamo naqsan? Dubur waa aakhirka waaye, waa gadaasheeda waaye. Marka mase waa markii la salaamo naqsado? Labadeeda labadaba waa la dhihi karaa, wax dhiba male. Culimada qaarna waxay dhaheen intaan la salaamo naqsan, ya marka ataxiyaadka akhrisatay, intaan la salaamo naqsan kadib, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika dheh. Qaarna waxay dhaheen maya, bacd salaamo naqsiga, markii la salaamo naqsado ayaa la dhahaa. Markii la allahuma anta asalaam wa minka asalaam tabaarakta rabbana markii la dhaho kadib ayaa waxaa la dhahaa allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni. Labada jeerba marka laa maanica, labaduba waa duburu salaad wey, waa salaadii kadib weye. Marka macnaheedu waa maxay? Allahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmee. Ha, Ilaahay hadduusanna kaalmayn, ma ogtahay, cibaadada iyo ducada iyo tawfiiqda iyo midna ma haleeli karna Ilahay hadduusan noo kaalmayn subxaana wa tacaala. Allahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga. Ilaahu inaan ku xuso oo aan maaragtay carabkaygu uu noqdo mid ku qoyan dikrigaaga, qalbigayguna uu noqdo mid maaragtay mar walba dikrigaaga uu ku jiro, Ilaahu iga dhig, Ilaahay iga dhig weye. Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika, iyo Ilaahay inaan kugu shukriyo. Ha, shukriga Ilaahay lagu shukriyo fili wuxuu noqdaa carabka iyo qalbiga iyo ficilka. Ha, saddexdaba wuu noqdaa. Ilaahu inaan kugu shukriyo nicmooyinkaaga faraha badan aada igu galladaystay, aada igu galladaysatay ee aan la koobi karin, ee Ilaahay uu Qur-aan ku yidhi, wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa. Haddaad isku daydaa nicmooyinka Ilaahay idin siiyey inaad tirisaan, ma kartaan, maba kari karnaba, ya maba kari karnaba inaan tirino. Hawadaas aan noogayno, oksijiinkaas, indhahaas kaamarada looga soo qiyaas qaatay oo kaamara gaari karta aysan jirin, dhagahaas, maqalkaas, carabkaas, alam najcal lahu caynayni wa lisaana wa shafatayn, wax la tirin kara maaha. Lugahaas, gacmahaas, farahaas, dhiiggaas, wax yacni qalbigaas, beerkaas dhiigga sifaynay, Ilaahay nicmooyinkii uuna siiyey, yacni inta jirkeenna ku jirta keliya aan tirin karin. Iska daa waxa kaloo oo Ilaahay uu nicmona siiyey oo risqina siiyey oo xoolona siiyey oo duriyadna siiyey oo caafimaadna siiyey, lama tirin karo. Allahuma acinnii, Ilaahu iigu kaalmee, calaa dikrika, xuskaaga, wa shukrika, iyo shukrigaaga, iyo wa Xusni cibaadatika, cibaadadaada sida ugu wanaagsan inaan u guto. Xusnu alcibaada culimmadu waxa ay ku fasireen alikhlaasu wa itibaacu sunnati nabiy sal Allahu alay wasalam, in cibaadada Ilaahay dartiis aada ula jeedid, Ilaahay dartiis subxaana wa tacala, ikhlaas iyo Ilaahay maaragtay mutaabacan. Waana labada shardi oo culimmada dhaheen cibaadada lama aqbalo haddii labadaa shardi midkood uu ka maqan yahay. Alikhlaas markaad cibaadadu waxa weye sideedaba ayi cibaada, salaad keliya maahan. Haddii aad saka bixinaysid, haddaad soomaysid, haddaad sadaqa bixinaysid, haddaad biri waalideyn aadaysid, haddaad siyaaro qof muslima siyaaranaysid, Ilahay dartiis inaad u siyaaratid ay tahay, iyo cibaadada inaad u gudatid.
Sidii nebigeenu uu u gutay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahy markuu ikhlaas ka hadlayey: "Wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiin." Ha, saasuu yidhi nebigu. Saas kale wuxuu yidhi markuu ka hadlayay itibaaciisa, Ilaahayna Qur-aanka in badan buu kusoo celceliyey, "Atiicu llaha wa atiicu rasuul", oo ah Ilaahay awaamirtiisa, awaamirtii nebiga raaca. Saas kale Ilaahay wuxuuna amray: "Walakum nebi Maxamed sal Allahu alay wasalam uswatun xasana." Rasuulillaahi waxaa idinkugu sugan buu yidhi, "Walakum fii rasuulillaahi uswatun xasana", ku dayasho wanaagsan ayaa Nebi Maxamed idinkugu sugan. Marka ducadaas qaaliga ah ayuu nebigu baray Mucaad, oo weliba Ilaahay uu ku dhaartay oo uu yidhi: "Ha ka tegin salaad gadaasheeda, ha ka tegin. Ilaahow iigu kaalmee, Ilaahow iigu kaalmee." Waxa weeye Ilaahow awood isii, quwa isii, oo igu irsaaq Ilaahu quwa, oo laabteyda Ilaah u fur maaragtay cibaadadaada, calaa dikrika, xuskaaga, oo carabkayga iyo qalbigayga aan kugu xuso, wa shukrika, iga dhig Ilaahu mid mar walba maaragtay ridahaaga iyo shukrigaaga ku qanacsan yahay, nicamkaaga, wa Xusni cibaadatik. Xusni cibaadana saan sheegnay waa alikhlaas wa itibaaci rasuulillahi sal ly slam. Marka xadiidkan faa'iidooyinkaas badan ayuu leeyahay. Qofku wuxuu ictiraafayaa inuu Ilaahay u baahan yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu weydiisanayaa in uu maaragtay Ilaahay uu waafajiyo, awoodna uu siiyo dikrigiisa. Qofka Ilaahay uu dikrigiisa waafajiyana khayr oo dhan Ilahay waa waafajiyey. Marka ducadaas aan badino bacda salaat, aanu Ilaahay aan ku barino: Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatik. Hada wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.